Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa si wada jira magaalada Ceerigaabo uga daahfuray mashruuca JPLG ee Somaliland ku fidinayso gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabad kooban oo lagu daahfurayay mashruucaasi uu ka dhacay hoolka dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo ujeedadiisu ahay tababarka shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi JPLG ee ay Somaliland soo gaadhsiisay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Barnaamijkan saas uu taariikhaysay runtii, waa sida xogayuu sheegay, 12-kii bisha tan koowaad ku beegmay 2020. Waa barnaamij dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay lacagteeda bixinayso, ay bixisaybaa qayb ka midana oo ah tan maanta daahfurkiisa aynu halkan isugu nimi. Barnaamijkaas oo ah sida loo maamulo miisaaniyaddan, loo kordhiyo dhaqaalahan, loo kordhiyo dowladaha hoose, dadkana loo gaadhsiiyo adeega ay dowladaha hoose qabtaan. Halka waxaan ku wadnaa aqoon kororsi ama course ah 20 cisho oo isku xigxigta, aan mar qura laga sii deynayn. Marka waxa weeye dadaalka horta meesha laga wado iyo ujeeddada JPLG waxa weeye wada shaqaynta dadweynaha iyo dowladda.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Boqor Maxamed Axmed Dheere iyo Jiif Caaqil Axmed Kulli Kulli iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga oo dhammaantood soo dhoweeyey mashruucaasi laga daafuray magaalada Ceerigaabo.
Ogtiin aynu sugaynay mashruucan 9-ka sannadood, sida uu sheegay, la maalayey. Galbeed buu ku curtay, 9 sannadood baa la maalayey. Sanadkii sagaalaad buu inoo yimi, soo kii 10aad. Marka waxaan leenahay horta waa dhaqay oo baalka dambarkii waa laga laastay, caanii ku xigay ee wanaagsanaana waa laga laastay, dhaqayadii buu nagu soo gaadhay, laakiin inuu dib ka dararo waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa intaaba dacwad baanu wadnay, hanaloo keenaanu lahayn. Mashaariicda galbeed ka fulay koley inta badan mashruucanaa fuliyey, annakuna waanu iska rafanaynay oo golaan deegaanka halka joogaa wuxuu xil iska saaray haddii JPLG la waayey oo gobolladii galbeedka ku horumariyey, bal idinkuna iska dabeerka dabeerka ku ag xidho, waxaa qaban kartaan qabta. Kolley waxaa noo suura galay wax badan, sidaa ogtihiin 18 kilomitir oo laamiya ayaa nooga suurabay Ceergaabo oo aanu ka qabanay. Dhismo badan oo dawladdu leedahay ayaanu ka qabanay. Waa documented, taariikhdaa ka warrami doonta. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu kiina anfac noqdo. Dawladdana waa ugu mahadnaqaynaa haddii nala soo gaadhsiiyey insha Allahu tacaala. Gacmo Bashiir bay wax ku gooyaan. Waddadaa laynoo sheegayna dadaal baa laynaga rabaa golaha deegaanka.
Mashruucaasi oo muddo badan dee la dherarsaday, Ceergaabo laga sugayey, waxaan is leeyahay waa arrin dee kolley idiin soo kordhayo waxtara. Waana ugu mahadnaqayaa xukuumad walba cidda hogaaminaysaa kolleyba dee siyaasaddeeda ay ku suurto gashaa. Waxaan is leeyahay markaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi waa tallaabooyinka koowaad ee uu qaaday gobolka Sanaag ee waxtarka ah ee wakhtigiisii ku beegmay.
Hadal badani ma yaalo, waynu soo dhaweynaa mashruuca. Anigoo ku hadlaya afkii guddidii heer qaran ee nabadeynta dowladda iyo Caare, aad baan horta idiin soo dhaweynaynaa. Mar labaadka waxaanu idiin sheegaynaa oo idinka idin ogeysiinaynaa, markii hore waxaana la lahaa xas baa yaalla buurta iyo agagaarkeeda iyo Ceergaababa. Saaka wax ku hadhay dadku horta dadkeena wuxuu jecel yahay xagga lacagtaa laga hadlaa, laakiin xagga waxbarashadaa ka qaalisan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, idinku boorinaynaa oo idin kula talinaynaa qoladida dowladda hoose, ha ka caajisina casharada laydin dhigaye, waxbarashadaa qiimo badane taa qaat.
Wafdida inoo timi ee wasiirada ah ee gobolka inoogu yimi ee mashruucan JPLG-ga wada iyo agaasimaha, run ahaantii waynu soo dhaweyneynaa. Wasiir, mashruucaan aada ugu baahnay in badan doonaynay baad keenteen. Sida aada uga warrateenna ama uga warramay uu Maxamed Cali Daal uga warramay, Waxaa laynooga baahan yahay inaynu hawshaa u kacno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo halkaasi ka sheegay muhiimadda tababarkani u leeyahay daahfurka mashruucaasi.
Annagu waxaanu idiin siinaa mashruuca hore loo sheegay ee JPLG ga, tababarkii u horreeyey ee lagu tababarayay dadka sidii maxay ahaydey looga faa'iidaysan lahaa, ay u baran lahaayeen. Mashruucan markii la bilaabay 9, 8 sano ka hor ima 9 sano ka hor baa filaya ahayd markii la bilaabay mashruucan. Horta waxaa ku jira macaash fara badan, fara badan oo aydaan imika idinku fili karahayn. Iminka waxaanu soo marnay bishii imika hore dhamaatay, sanadkii hore dhamaaday, bishii u dambeysay December, waxaanu soo marnay Saylac, Boorama, Hargeysa, Berbera, Ceergaa, waxaan jeedaa Burco, Oodweyne. Waa meelaha ka hirgelay mashruuca JPLG ka shaqeeyey. Goob kasta waxaa ka dhisan xanaanadii MCH kii ayaa calaa tuule iyo calaa degmo looga dhiso. JPLG baa dhisay shaqaalaheedi iyo wixii dowladda hoose iyo waxa wada bixiya lacagta. Maxay ahayd iminka ismili dee Oodweynaa bixisa, macallimiin iyo arday bixisa lacagtooda, oo JPLG ga ayaa lacagta dakhliga soo gala ku bixisaa, oo markii la iswaafajiyey waxaas la isku geegeeyey. Marka mashruuc horta mashruuc haddii la saaro culays badan oo sidiisa loogu dadaalo, laga faa'iido badan laga gaarayo. Meerkana waxaan leeyahay muu gurin mashruuc lama dhaqayo maha maayare, sanad walba uu dhalaa.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantiin waan idin soo salaamiyey, waan idinku soo hambaliyeynayay hawshii nabadgelyada sidaa u qabateen. Aada iyo aad guddi ahaan, dadweyne ahaan iyo ciidan ahaan dhammaan. Maanta halkan ku dahfuraynaa mashruucan JPLG baa la yidhaha, waa Joint Program for Local Government. Mashruuca waa wada ogtihiin, muddo dheer baa la qaylinaya, gobollada bariga ma gaalin, annaga nooma iman, annaga caynka ah, waxaasaa la akhriyey. Mashruucii wuu yimi. Aada iyo aada mashruuca ammaantiisa waxa uu leh iyagoo priority ka dhigay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku JPLG ga jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyo way ku wada dadaaleen dhammaantood sida u iman lahaayeen iyo wasaaradooda. Saaka weynala joogaa mashruuca. Tababarka nimka laydiin sheegaya waa furihii lagu furiyey mashruuca.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo. Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay ee mashruucan JPLG uu soo gaadho magaalada Ceerigaabo muddo ka badan 8 sannadood oo uu ka shaqaynayay gobolada Somaliland qaarkood. Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, karaynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kasta yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa karaynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.